Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Nasteexa.
Waa anigoo Nimcaa.
Channelkaad naga daawanaysiin Noogu soo dhawaada.
Mataanaha Jigjiga. Ku soo dhawaada channelkeena Mataanaha Jigjiga.
Maanta reaction baan bixinaynaa.
Maanta waxaan bixinaynaa reaction taasoo dadku badanka ay nooga soo dirayeen Instagramka, Facebooka, WhatsAppka noo soo dirayeen oo inagu lahaayeen kasoo hadla. Ayaan maanta jeclaanay in aan kasoo hadalno. Maxay nila tahay?
Yaa laga bixinaya dam cid kalaa?
Waa walaalkeen.
Cabdirasaaq Cabdi.
Deg deg badan.
Yaay.
Okay, Cabdirasaaq Cabdi Meygaag weeyaan. Kolay dadku ma yaqaanaan Cabdirasaaq Cabdi Meygaag haddii aan sii dhahno, waayo Magac bay u yaqaanaan, naaniistiisa meel walba laga yaqaanaa.
Cabdi.
Inta taqaanaay waa hal iyo laba. Marka waa Idrisla Cabdi.
Cid kale maaha.
Walaalkeen weeyaan.
Marka ayaan dhow talo video reaction naga soo bixinayay bay dadka inta badan noo soo diray, message naloogu soo diray.
Haa, lanoo soo diray.
Instagram-ka naloogu soo diray.
In anaguna ka hadalno ayaan jeclaanay, maadaama walaalkeen naga soo hadlay, annaguna waa inaan ka hadalnaa.
Jigjiga khad maba leba, maxaa ka jirta taas?
Walaalo, waa maxay Idris labaad la gashay?
Jigjiga khad male.
Soo celi.
Jigjiga khad male.
Khad way leedahay Jigjiga. Jigjiga khad ma lahan buu kule maqlisid.
Jigjiga khad male. Jigjiga khad male.
Waan u sheegay markii horena, waan ugu celiyey Idrisla Cabdi. Waxaan ku yidhi, walaal macaan, Jigjiga khad way leedahay se laakiin isticmaalka badanka ayayna lahayn.
Khadkeeda ayaa yaro adag, laakiin khad way leedahay. Meel walba weysi waa laga isticmaalaa.
Weli ku indhacadiyay.
Idinkuna Jigjiga ka hadashiin maaha, sababtoo ah Kenya joogtiin buuday.
Okay, walaalkay quruxow, hadda dhow baan imaanay, waxaan joognaa muddo yar baan joognaa oo bilo ah. Waa masti inaan ka hadalno dee deganaanshaha aan deganayna kuma lihi muxuu ahaa.
Jigjiga waan kusoo dhashay, intaasana kusoo leekaaday la haddana meel fog kama joogo, meel dhow baan ka joogaa. 24 saacadood diyaarad ah ayaa iga xigta.
Maya.
Waana ku laabanay insha Allah haddii Ilaahay Laakiin waan ka hadlaynaa.
Waa masti maya inaan ka hadalno. waayo ree Jigjigaan nahay, meel walboon tagnana inaan Jigjiga ka hadalno.
Jigjiga jacayl baan ugu qoranay, Mataanaha Jigjiga la socoya Idrisla Cabdi.
Waa yaa Idris.
Marka is agdhigo wadamada kale, tusaalahaan Somaliland iyo Jabuutina, khadkeedu saa uma sii fiicna, ma garanaysaa? Manaa waa saan maqlay, laakiin marka Somaliland imika la eego, de inagu meesha khadkuma haynoola qaali.
Waxaasan ku nacayaa, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Madaxii baad naga cuntay, walaal.
Idrisla Cabdi.
Dee ha naga ceebin magaaladeena, waayo shalay baa ka tagtay, waxaad tagtay wadan muxuu ahaa dee khadkiisu fast ya. Anaguba Nairobi baan joognaa, haa, khad way leedahay, fast weeyaan. Haddana meel aan dee ugu dooranayno ma jirto. Markaan shalay ka imaanay ma dhahayno meeshaasi way khad xun tahay, way xun tahay ma dhahayno, walaal kowdhe.
Ta kalena ha iloobin, Jigjiga waxaa weeye kililka shanaad meesha keliya laga xukumo.
Laguma doorsan karayaba.
Meel lagu doorsanaya ma jirto. Laakiin Soomaaliya ha in yar khadkeedu
Way wada leeyihiin Soomaaliya, haa, Jabuuti taas, laakiin inuu teena intuu dib u dhigo uu yidhaahdo
dadka hormariya miyaa?
Kolley dee hadduu hormariyo hadduuna hormarin madeer arsem, laakiin isaga waa inuu niyadiisa iyo maankiisa ka dhaadhiciyaa inay Jigjiga khad leedahay.
Ku eeg inaan isla dhiganay waxbarasho uma malaynaya baanu.
Arrinta maxaa ka jira?
Markaasaa dhiikarku igu kacaaba roolamudaasoma xilligaasaa dhiikarka igu kicisaa, walaal. Haa, waan isla dhiganaynay, isku galaas baan ahayn. Waxaad ahayd wiil aamusan oon gabdhaha soo dhexgelinin oo badanka ragga la soconayay. Hadday noqoto gubad, ragga la ciyaarayay. Waa runtaa, 120, 120 qofba dugsiga lagu dhigtaa.
Galaaskiiba.
Haa, galaaskiiba.
Haye.
Taasoy tahay adiga waxaad fadhiisanaysa dhanka daaqada ayaad fadhiisanaysa. 1001 jeer baan kuugu celcelinaya, walaal. Waa masti in aad soo xasuusnaataa oo ogaataa inaan adiga iyo anu aan isku galaas ahayn. Dee kumana odhanayo qasab igu xasuusna waa Idris le Nasteexa waxay ku leedahay qasab igu baro ma ku lihi, laakiin waxaad ahayd wiil aamusan oo mar walba dhankaas ayaad xigi jirtay. Macalinkuna wuxuu kuugu yeedhi jiray intii ayna ardaydan gubadaadooda ciyaari jirteen ayna ku odhanin muxuu ahaa Idrisle, Idrisle Cabdi, intayna ku odhanin ay magacaa naanaysta aan lagugu dhejinin, Cabdirasaaq Cabdi Meegaba lagugu yeedhayay. Mar walba macalimiintu halkaasay kugu xariirinayeen. Taa marka laga soo gudbo ee la yimaado, haddaad dafirtiyo haddaadan dafirinba, walaal, laakiin anigu waan kuu sheegay xasuusno waa wax soo xasuusade.
Inta yar nala daawada.
Sevenkii.
Miyna haysanba?
Taleefon ma haysan?
Waa run, sevenkii taleefon lama haysan, laakiin maxaa la isticmaalayay? Waxaa la isticmaalayay ka yar suu hore u sheegay, C3 baa la isticmaalayay. C3gaas dadku ku isticmaalayeen wuxuu ay dee ay dhahaanba waa la dhahay kowdhe. Dad badan bas halkaa ku jooji. Dad badanoo waxaan arkay commentiga markaan hoos u eegay oon akhristay.
Intana naseexana la dhacay.
Lacala haddii haysan lahaayeenna waxay nine-kaygii markaas sagaalaad ahaa. Markaas 9 sano iskuulka soo dhigtay ayaa la bilaabay Facebook iyo waxyaabaha aad loo sii.
Ha, waa runtaasi.
Taas waa
Ha, hal hal qof baa laga yaaba in wax isticmaali jiray.
Beenta.
Laakiin waa run, ha, markaas ay soo baxeen.
Messageyadan hoos u eegay anii Dirisle Cabdimaanan ma iyo dadka viewska ku raaraadsanaya ee intay kasoo hadlaan, reaction ka bixiyaan, soo aflagaadee misena soo caaya, si uu aniga iiga soo hadlo uu idhaahdo dee maanta Idrislaan aflagaadiinaya, intaan aflagaadeeyaha iga soo hadlo, dadka ma ihi. Laakiin aniga markaan commentiyada akhristay, dad badan baa waxyaalo yidhi, yani dib waad u laaban kartaan oo fiidiyoyada waad soo eegi kartaan. Inta aan anigu Idrisle Cabdi aan ka aqaano umanu sheegayay, laakiin aniga wax kalo misena dee aflagaada ah ama cay ah ama aniga views ku raadis ah
ama hablo reer Jigjiga macnaha doonaya inuu garab qabto oo views ku raadsadaan, may qof walba horumarka uu maanta gaadhsiisan yahay isagoon baana isgaadhsiin kara, isagana baana hoos isku riidi karaa.
Koley maxay dhahaan Cabdirasaaq maxaa laga aaminsan yahay?
Inta isagu heer gaarin, qof kasta
Dadka badanku waxay dhahaan waxaan ka aaminsanahay
nahay micnaha qof iska xaasd ah, qof inta badan dadka horumarkooga neceb, laakiin saad moodeen ma ahan.
Walaalkay.
Qof kasta haddaad maaragtay, qof hadaad tiraahd heerkaa waad gaari kartaa, waad gaari kartaa, laakiin haddaad tiraahd qofkan ku day, ku day, ku day, maad aragtid, weligaa heer ma gaari kartid.
Videogii hore uu Idrisle Cabdi kow first uu naga soo hadlayna, ani wax kaftan ah ayay iga ahayd, wax dee igama ahayn aan views ku raadsanayo ama aan waxyaalo aan saa u dhadhaayo ma ahayn. Waa walaalkay, maadaama uu dee aan muddo badan aan kala maqlayna, dadku ay yidhaahdaan horta dad badan baa jira social mediaha wax walba iskaga hadla, laakiin ani wax macquula iskaga hadlaya, waxaygu kaftan bay iska ahaayeen. Kaftanka sako video labaad baa imaaday inuu isagu intuu naga soo hadlo anaguna aan usoo sheegno. Taasina waxay naga ahayd un anaga aqoon labadeeda naga dhexaysa, misena uuna na dareensanin, uuna ilaa aalaanka una xasuusinin. Siduu hore u sheegay uri shalay waxaan cunay ma xasuusto.
Qof walba maanta wuxuu caan ma xasuusto.
Laakiin dee yaraantii bay ahayd, waxyaalo badan baa kasoo wareegay. Ani haddaanan aqoon u lahayn ma kasoo hadleen, ma dheheen sidaa, ma dheheen dugsigaasuu dhigtaa, sabankiisii maan sheegeen, xaafaduhu degan yahay maan sheegeen. Dad badan baa waxyaalo iskaga khalkhaldaya, laakiin waxay nii qurux badan inaad waxyaalahan aad leedihiin aad ka fiirsataan ood wax walba dee si qurux badan aad u aragtaan. Dhanka xumaanta waxba lagama raaco, wanaagga wax walba laga raaca. Runtan nii sheegaya walaalayaal, kowdhe.
Walaalkeen Dirisle Cabdi, keep going huna macaan, horay u soco, weligaaba heer waxaan gaar.
Anagu nagama ah waxaas, wiilku waa walaalkay. Hadda dad badan oo iyaguna soo raadsada waxyaalo kusoo raadsada maanta ma nihin de. Beri ka maalin haddii aan si wanaagsan aan iskula hadalno, waxaa dhici karta dad iskusoo meel isku dee kusoo wada koray baan nahay, waxbarasho meel kusoo wada qaatay baan nahay. Dad badan ma garanayaan Idrisle, way yaqaanaan. Haa, social mediaha markuu galay ayay barteen, laakiin weli noloshiisii hore ma yaqaanaan de. Taana inay hadlaan waa sax, inaad hadashaan maaha, waa inaad wax horta hubsiimo hal baa la siistaa baa layidhi. Intaanad hadlin hadalkaaga ka fiirso. Aniga iyo Idrisle Cabdi dad walaalaan nahayn oo reer Jigjigaan isla ahay.
Haddana waa tihiin.
Haa, waan nahay hadda, waxbarashada waan isla dhiganaynay. So waxaan inii leeyahay dadkan soo qorayo commentiyada, commentiyadan xun soo qoraya, in aad ka fiirsataan commentiyadiina aad soo qorisiin. Haddaad commenti soo qorisiin, commenti macquul ahaa noqdo uu qofku inii jawaabi karayo, yuunan
Kole waxaadan iskaga mashquulinba inta dadka xun wax soo qorayso, inta wax fiican soo qorayso.
Laakiin horta inaad wax dadka inaad wax dadka u sheegtana aad bay u qurux badan tahay.
ayaaba ka wanaagsan.
Ani nasteexa la dhaawala, waxaana kor baan uga socdaa kowdhe, iskuma mashquuliyo.
Hami iyo rajaan leenahay.
Hamiga iyo rajada aan leeyahayna inaan gaadho mooyaane.
Insha mooye inaan qof bini'aadan dib hadalkiisa intaan ugu noqdon dib isku sii, maad aragtaan, dib isku sii dhigan weli kumaan haddaan doonin inaan dib isku sii dhigno, maad aragtay, social media maanan kasoo dhex muuqaneen, kuma maanan haweysaneen inaan YouTube furano base. Laakiin waxaan mar walba jecelnahay inaan nagu hami iyo horumar aan isgaarsin, laakiin qof bini'aadan hadal u yidhi inaan hoos usii eegno maba jeclinba. Message la soo qoray xun xaggaasaan kaga tagnaa, ka wanaagsan baan anagu raacnaa.
Maba akhrina, waa
sida naloo dhiirigelinayaan anagu raacnaa, laakiin qofka message xun noo soo diray Hoos baan kaga tagnay.
Laakiin waan nii mahad celinaynaa, waayo waqti baadna siinaysiin. Adeeg waa daawateen, message baad waqtigiinii noogu soo qorteen.
Waqtigan message waxba iskaga soo bixinaysin, message qurux badan niwa kusoo bixiya alqaati lahabla yar dhabargadhay ale.
Okay walaa, asxaabteyda qaaliga
Maantana intaasaan nii haynay oon barnaamijkeena kusoo jaraynaa.
Muxuu ahaa, intaasay niigu soo joojinaynaa guntiya gabaabkiiyo gunaankiina. Waxayna
Waxayna asxaabta qaaliga waxaad nagu caawisiin
subscribe-ka, share and comment.
like, Comment inta
Commentigiina aad soo qoraysiina walaa, commenti qurux badan oo na dhiirigeliya wixii rayigiina iyo iniga rabitaankiina
Ila waxaan nahay hablo yar maaragta soo kacayo, noloshooda maaragta heer sare inay ka gaaraan rabaan.
noo soo dira.
Sida dadka qaar oo kale.
Walaalkeen Idrisla Cabdina dee in aan ka hadalno mid aan anagu samaysanay maaha, waa mid isagu noo soo samaystay. Aad baan uga mahad celinaynaa videogana quruxda badan uu soo qaatay, uu reactionka naga soo bixiyey. Adna waad mahadsantahay, walaalkii qaali.
Adigana daawanaya madaragta subscribe-ka noo saraado raalli walaal.
Bila Rabadaan baa soo galay, ilma adeerayaal, iska daaya waxaanaad soo qorqoraysiin. Yaa caliga iga xanaaqjin.
Waa anigoo nimceeyaa nigaga tagin magacii baan bedeshay.
Waxaad nagala soo xiriiri kartaan Instagramkeena, linkiga hoos baan niigu soo qoraynaa, Mataanaa Jigjiga. Asxaabteeda qaaliga, aad baan niiga mahad celinaynaa.
Intii Fikrad iyo madarta heer raaxa noo xaggaa noogu reebaan.
Commentiga dhac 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 ku siiya oo subscribe-ka dhac ku siiya. Bakhaylnimada naga daaya de, waa maxay bakhaylnimo? Layskuma ogee, bil Rabaadna way soo galaysaa, wax walba saa kaga sii siiya.
Bye bye.